Waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo mar kale lagu xarqiyey saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta duqeymihii ka dhacay Ceelbacaad iyo sidoo kale deegaano dhaca duleedka masaajida Cali Gaduud. Warar, macluumaad iyo xogo ee ku aadan goobaha duqeymahaasi lagu bartilmaameysaday, xogta dowladda Soomaaliya ay sii deysay ku aadan duqeymahaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo diyaarado oo ciidan uu ku wato oo ka degay furimaha dagaalka, iyo taliya Sambaloolshe oo xalay ku hoyday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga oo markan sii hogaaminayo dagaalka xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda oo safar dibadda ah uu ku maqan yahay. Warar ku aadan arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, taliya Sambaloolshe iyo taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda dhaqdhaqaaq ka wada furimaha dagaalka. Isla mida waxaan idila wadaagi doonaa oo wararkeena qayb ka noqon doono Puntland waxay soo bandhigtay guulo waaweyn oo mar kale ay ka gaadhay kooxda argagixisada ee Daacish, xilli la qabtay baasabooro oo ay wateen ajaaniibta ka dagaalanta furimaha dagaalka, xilli ay ciidanka Puntland ay mar kale gudaha ay u galeen deegaan ku yaala dhulka buuraha ee Calmiskaad oo maleeshiyada argagixisada ee Daacish muddo ay ku gacan adeegeysay, iyo ciidanka Puntland oo ka farabaroojiyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi wixii soo kordha ayaa daawan doontaan. Mar kale wacan oo wanaagsan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Maaj 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horeysiino wararka naga soo gaarayo deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay xalay halkaasi ay ka dhacday mid kamid a duqeymihii ugu cuslaa, iyada oo duqeymahan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca Akanji la yidhaahdo, oo gelinkii dambe ee shalay si rasmi ah loo kiciyey. Diyaaradahan oo howlgalay xalay ayaa bartilmaameysaday saldhigyo waaweyn oo maleeshiyada Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi iyo weliba deegaano kale oo dhaca duleedka masaajid Cali Guduud, iyadoo la bartilmaameysaday saldhigyada Shabaab ee aagaasi ay ku leeyihiin, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo gurayeen dagaalyahanadooda. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday goob la sheegay in ay maleeshiyadu isku aruursanayeen oo uu kaga socday shir, islamarkaasina ay doonayeen in ay markaasi ku abaabulaan koox dagaalyahano ah, kuwaasi oo mar kale dib u weerarta masaajid Cali Guduud. Dowladda Soomaaliya oo heshay xog sirdoon oo la xidhiidha in maleeshiyadu isku abaabuleyso deegaankaasi Ceelbacaad ayaa mar qura waxa ay fuustooyin waaweyn ay u daadisay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee halkaasi isku abaabulay, iyadoo la tilmaamay in ay halkaasi ka dhacday wax lala yaabo oo maleeshiyadu ay noqdeen qaar dhaawacmay oo dhaawacyo culus ay gaareen iyo weliba kuwa dhintay. Dowladda Soomaaliya maanay shaacin magacyada amiirada sarsare ee weerarkaasi ee duqeynta ah ku geeriyooday, balse waxaa xogta la helay oo dadka deegaanka laga soo wariyey ay sheegaysaa in mar qura ay arkayeen holaca fuustooyinka oo loo ridayo saldhigyada maleeshiyaadka argagixisada ah ee ku sugan duleedka masaajida Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanka Ceelbacaad ee xalay la duqeeyey. Waxay noqonayaan mid kamid ah duqeymaha ee ugu culus ee toddobaadkan dhacay, waxaana duqeyntan fuliyey diyaaradaha Kanji oo xiteer laguma simin diyaaradaha T-129 Attack, oo waxaa wadajir u fuliyey Akanji iyo diyaaradahaasi. Haddaba xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u muuqato mid markaasi sii adkaanayso, iyada oo kooxdu ay yaaban tahay iskuna dayeyso inay ka baxdo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba aragti aad ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey, taliyaha ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo ciidan wato ayaa lasoo warinayaa in ay ka degeen masaajid Cali Guduud, kuwaasi oo markii dambena ay dib ugu soo laabtay degmada Aadan Yabaal oo ay xalay ay ku hoydeen. Wararku waxay tilmaamayaan in Aadan Yabaal ay hadda ay ku sugan yihiin taliyaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya. Waxa ay halkaasi ay ka hogaaminayaan dagaalka Shabaab, waxaana uu taliya Sambalooshe isaga iyo ciidan uu wato halkaasi ay u tageen si ay markaasi u gaarsiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo safar dibadda ah ku maqan, isla markaasina dagaalka u raadinayo taageero dhinaca dibadda ah.
Waxaa weheliyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey furmaha ka waday dagaal ka dhan ah maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab, islamarkaasina madaxweynaha ku weheliyey furimaha dagaalka. Si kastaba ha noqotay, xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aada u kacsan. Taliyaha ciidanka militariga iyo taliya Sanbaloolshe ayaana hadda hogaaminayo howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militariga ee ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la rajeynayaa in uu dib ugu soo laabto marka la eego furinta dagaalka, haddii uu soo gabagabeeyo safarkiisa dalka Turkiga oo madaxweynuhu uu hadda ku maqan yahay. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, ciidanka Puntland ayaa gudaha u galay deegaano cusub oo ay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen, iyaga oo soo bandhigay ciidanka Puntland in ay gacanta ay ku dhigeen baasabooro maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish ay lahaayeen iyo agab kale oo muhiim ah. Haddaba waxa ay noqotay midani dhacdo ama kaag leh. Ciidanka Puntland ayaa dhinaca kale waxa ay goobtii ay tageen ay ugu tageen midad badan oo kooxda Daacish ah. Haddaba maxaa dhacay? Ciidamada difaaca Puntland oo howlgal ka sameynaya buraha Calmiskaad ayaa gudaha u galay deegaanka Aleelo Yar oo ka tirsan Toga Miraale, oo ka mid ah goobaha Maraykan ku duqeeyey habeen ka hor, halkaasi oo khasaare xoogle lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada Daacish. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in ciidanku ay maanta gudaha u galeen deegaanka Aleelo Yar oo ka tirsan Toga Miraale, oo ka mid ah goobihii Maraykan ku duqeeyey habeen ka hor, halkaasi oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ah. Xafiiska warbaahinta ee ciidanka difaaca Puntland waxa uu sheegay in deegaanka Aleelo Yar ciidamadu ay ugu tageen midadka maleeshiyaadka Daacish kuwii ugu badnaa oo ku dhintay duqeynta, hub iyo agab kale. Ciidanku waxa ay gudaha u galeen deegaanka Aleelo Yar oo habeen markaasi hore Maraykanka uu duqeeyey, waxaana ay ka tirsan tahay Toga Miraale. Waxaa halkaasi ciidanku ay ugu tageen meedadka argagixisada Daacish iyo hub iyo agab kale, ayaa lagu yidhi war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee taliska ciidanka difaaca Puntland. Arrintan ayaa ka dhigan ciidanka Puntland oo mar kale guulo kale oo waaweyn ka gaaray dagaalka, iyagoo soo bandhigay baasaboorada xubnaha ajaaniibta Daacish ay isticmaali jireen oo lagu qabtay dagaalkii ama howlgalkaasi lagu helay intii uu socday meelihii ay kaga carareen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish. Isku sabada duubay, Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaartay dagaalka Daacish ee ka soconayo furimaha dagaalka ee dhulka buuraha ah ee Calmiskaad. Deegaankan waxaa la leeyahay waa deegaan istiraatiiji ah oo muhiim ah. Kooxduna muddo ayay isku dayeysay in ay ku dhegnaato deegaankan oo gacanteedu uusan ka bixin. Aad ayayna ugu dagaalantay, balse duqeymo culculus oo diyaaradaha markaasi dagaalka ee Maraykanku ay la bartilmaameysadeen deegaankaasi ayaa waxa uu sababay in ay qaar dhintay, qaar baxsaday ay noqdaan kooxdii argagixisadeed ee Daacish ay isku adkeynaysay deegaankaas ee ciidanka Puntlandna dagaal kala hortegaysay, wax walbana u sameynaysay inay difaacto deegaankaas. Balse kooxdu ayaa lasoo sheegaya inay xitaa awoodi weysay inay qaadato meedadkeeda, taasi oo dhinaca kale guul weyn una ah ciidanka Puntland in ay soo bandhigaan meedadka oo caadi loo arkayo oo kooxda argixisada ay ka carartay. Wararkeenana waa nagintaa, nabadgelyo.